Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta aan soo ururin doonaa, isla markaana aan kusoo gudbin doonaa. Waxyaabaha aad kaga bogan doonto barnaamijka waxaa ka mid ah xaaladda Mbappe, Kounde miyuu ka dhaawacan yahay kooxda kubadda cagta Barcelona, iyo umuuro kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta iyo updatekii suuqa kala iibsiga. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay dabcan xidigii hore ee kooxda kubadda cagta Chelsea, Tony Garasino, ayaa isagu wuxuu ka hadlay Maxamed Saalax iyo weliba ka tegitaankiisa kooxda kubadda cagta Liverpool. Wuxuu u digayaa reer Liverpool, wuxuu leeyahay xitaa ninkan haddii isagu mustawa wanaagsan ku jiro, kama dhigna isagu ninkan inuusan idinka tegeyn. Yacni way imanaysaa, way imanaysaa maalin uu isagu Salax idinka tegi doono kooxda kubadda cagta Liverpool. Weliba mustawa hadda uu ku jiro kama dhigna, buu leeyahay. Wuxuu yihi mo laacib ka soocan kuwa kale, buu yiri, waa dhalinaya, laacib mudhil buu adeegsaday, weliba istithnaa'i oo ka soocan kuwa kale. Wuxuu yidhi anigu lama filaan iguma noqonaysa haddaan arko xilciyaareedka isagoo baxaya. Wuxuu yidhi hal xilciyaareed baa u horay heshiiskiisa, waa mid ka mida kuwa ugu fiican ee markaa horyaalka Sacuudiga laga doonayo. Jamaahiirta Liverpool way ku kalsoon tahay, waan ogahay markaasi beddelkiisina heli karaan, laakiin Herville u aragta xilciyaareedkan maaha mustawa Salax, buu yidhi, laakiin si wanaagsan buu u ciyaarayaa. Marka waqti bay qaadanaysaa, buu yidhi. Marka mustawa laacib heerkaas gaaray, kulan kastana waxaa rabta isaga ku siinaya waa wax adag, buu yidhi. Marka mustaxiil, reer Liverpool ha isku dayina inaad inkan 100% aad keentaan. War la yaqaan sooma, yacni ha isku dayina in aad keentaan 100% laacib markaasi mustawihiisa noqonaya. Marka waa saas baa laidin sheegay war haddaad wax ku qaadanaysaan, laakiin ma qaadanaysaan oo de waxa waaye waa la isku ogyahay. Waxa waaye dunidu kubadda taageerayaasha United iyo Liverpool iyo lama joojiyaal baa la yidhaha, iyagu ma joogsanaya, maanta o dhan qaylada waa wadayaan. Marka Tchouameni waa mid kamid a xidigaha cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid, laakiin wuxuu noqday afhayeenka Mbappe waqtiyadii ugu dambeeyey. Yani aad baa waqtiyadii ugu dambeeyey looga hadlayay, aad baa markaasi hadalheyn badan u dhalatay, aad baa markaa loo tilmaamaya umuuro badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta ninkana ku lug lahaa. Haddaba waxaa leeyahay Kylian Mbappe TV1 markaad fiirisid, waxaa leeyahay hadda i tilmaamaysa, wuxuu yidhi horta Mbappe Spanishku ma garanayaan, buu yidhi. Mbappe mustawihiisa kulan iyo labaysa ku fiirinne, kulamo xiriira markuu idin ciyaaro waad qiimeyn kartaan, buu yidhi. Isla markaana waxaad indhihiina ku arki doontaan ninkan siduu cajiib u yahay. Marka ninkan siduu cajiib u yahay baad arkaysaan, buu yidhi. Ninkan wuxuu yidhi balaayaa ka dhacday. Xitaa Mbappe su-aal baa la weydiiyey, wuxuu yidhi mustaqbalkayga dadkao dhan way garanayaan, mustaqbalkayga dadkao dhan way garanayaan, Euro waa ka qayb geli doonaa anigoo qalbigayga qaboob yahay. War soo maha, qalbigayga aniga oo qaboob yahay ayaan Euro ciyaari doonaa. Warku war waa dhan yahay, marka warku waa dhan yahay sida kelmaddu macna u leedahay. Marka waan arki doonaa wararkii ugu waaweynaa. Wuxuu yidhi anigu waan deganahay, dee mawduucan ma aha mid markaasi miiska saaran oo Paris Saint Germain mas-uuliyiintu. Wuxuu yidhi mar walba waxyaabo badan baa laga hadlaya, isla markaana ma jirto wax laga kala baqo oo PSG ku saabsan ama markaasi naadi kale. Anigu waa ciyaaraya, mustawa wanaagsan baan soo bandhigaya, xulkeenuna wacdaro baan sameyn doonaa. Weliba wuxuu yidhi miisaankan aad arkaysana waa iga degi doonaa, buu yidhi, aniga oo wax maaragtay saliida isaara ama cadiina isaara insa jirin buu isagu sheegaya. Marka odaygu waa hadlay. Joao Cancelo wuxuu qarxiyey odaygii Pep Guardiola ahaa. Cancelo qax buu ka kiciyey Pep Guardiola. Muxuu yidhi mataqaanaa? Sheekooyinka dadka o dhan la yaabeen. Horta Cancelo wuxuu yidhi anigu Rico Lewis iyo Nathan Ake kulankii Arsenal maadaama ay ciyaareen, waxaa la dhahay ninkan isagu kuma faraxsanayn. Horta wuxuu yidhi dadka qaarkood beena bay sheegeen, buu yidhi, anigu ma ahayn qof xun, buu yidhi. Marka waana weydiin kartaa Rico iyo Nathan Ake labaduba weydiiye, buu yidhi. Anigu wax nacayba aan qalbiga ugu hayo ma jirto, buu yidhi, kuwan, laakiin tababarahan aad arkaysaan ee Man City waa nin jisaar ah. Jisaar Soomaalida waxay waa taqaan jisaar sooma, nakir jamiil, yani nin wanaag loo sameeyey wanaagiina inkiraya. Ha, waa nakir, buu yidhi, ninkan nin fiican maaha.
Saas buu isagu tilmaamay. Markaas nin naakir jamiila, aan wanaag qabin, marka aan fiicnayn, saas buu isagu uga hadlay. Okay, si kastaba ha ahaatee, hadalkan saameyn buu yeelanayaa. Hadal fudud maaha. Yani in uu Cancelo soo hadlo waxay ka dhigan tahay City iyo Cancelo inay kala dhamaadeen almost. Waxa waaye war weyn waay, war sahlan maaha. Dabcan ninkii ahaa Diego Simeone 983 milyan buu isagu markaa laacibiin kusii iibiyey. Waa macalinka koowaad 10-ka macalin ee lacagaha ugu badan laacibiinta ay sii iibiyeen laga helay. Marka laga hadlayo Simeone, waa ninka koowaad. Marka 983 buu isagu markaasi gaaray. Marka Leonardo Jardim isaguna waa 854, Pep Guardiola 847, Ancelotti 810, ninkii Jose Mourinho ahaa 810, Maxi markaasi Allegri 799. Toddobaad waxaa ah Gasperini oo 792 ah lacabiintiisa laga helay. Sidoo kale Tuchel oo 700 oo bilyan laga helay, iyo Rafael Benitez oo 654 ah, 653na Jesus. Ka waran, kuma jiro ninkii ahaa Ferguson iyo rag kale. Pep Guardiola xidiga badan uu sii iibiyey, Klopp iyo Ferguson iyo yani kuma jiraan oo rag badan way sii iibiyeen. Lakiin dunida kubadda cagta marka laga hadlayo, lacbiin badan baa jira oo ku saabsan suuqa kaliibsiga iyo sheekooyinkooda, laakiin Kobbie Mainoo wuxuu noqonayaa lacab kale oo loo yeeray xulka qaranka, looga yeeray isagoo da-daasi jira. Markaasi marka laga hadlayo, waxaa jiray Theo Walcott, 17 jir baa loogu yeeray. Marka 17 jir baa laga hadlayaa. Markaad fiiriso, Wayne Rooney 17 sano jir baa loogu yeeray, Jude Bellingham 17 baa loogu yeeray, Sterling 17 baa loogu yeeray, Callum Hudson Odoi 18 baa loogu yeeray, Richard 18 baa loogu yeeray, markaas Sancho 18 baa loogu yeeray, Rashford 18 baa loogu yeeray. Marka waa wuxuu ka mid yahay laacibiinta markaasi hadaleynta. Jack Wilshere 18 baa loogu yeeray. Waa laacibiin iyagu da-da iyagu jiray. Shaw 18 baa loogu yeeray, Chamberlain 18 baa loogu yeeray, Mason Greenwood 18 baa loogu yeeray, Rico Williams 18 baa loogu yeeray. Kobbie Mainoo Ingiriiskuna haddii uu isagu ciyaaro Yuraha, sheeg kale bay noqon doontaa. Unbelievable. Coil Joel Kounde miyuu dhaawacmay? Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo waxay tilmaamayaan ninkan xaaladiisu in aysan darnayn. Xoogaa hadda soo baxay waxay sheegayaan ninkan aada uma darna. Dabcan dhaawacyo badan isagu markaa ma qabo badan, waqtiyadii ugu dambeeyey kuma dhacin. Xoguhu waxay sheegayaan ninka mustawa macquula in markaasi isagu uu soo bandhigay waqtiyadii ugu dambeeyey la ammaanaya. Xitaa hadda waxaa leeyahay jug buu qabaa, laakiin kama dhigna inuu isagu dhaawac yahay. Markaa dhaawac waqti dheer kuma maqnaan doono. Xogihii ugu dambeeyey saas bay tilmaamayaan. Marka almost rajada hadda laga qabana aaday u fiican tahay inuu isagu ciyaaro kulamada soo aadan. Kounde marka ma dhibaato badna. Marka dhibtiisu waxaa leeyahay keliya waxay noqonaysaa mid aan markaa welwel badan lahayn, waa ciyaari doonaa kulamada soo aadan. Sidoo kale shabakada Sport ee Catalonia laga leeyahay faahfaahino dheeraada ay markaa bixinaysa oo ku aadan ninkii ahaa Simeone oo isaguna laga dalbaday in Joao Felix isagu markaa in uu ka takhaluso. Markaasi waxa uu maamulka u tegay u sheegay, wuxuu yihi: "Horta meel aan isku raacno istraatiijiyadda." Isaguna waxaa la yihi: "Bal soo gudbi istraatiijiyadaada." Isaguna wuxuu ku yidhi: "Masaas ahaa, haddaad diyaartihiin anigu ninkan maba arki karaba, yaan xitaa la itusinin." War la yaqaan soo ma ha. Joao Felix xilciyaareedka intaan la gaarin hala dhameeyo, Barcelona la heshiisiina qiimo ugu darteen idinka. Waxaa dhacday Kroos iyo weliba Tchouameni. Kroos baa maqas ku qabtay ama shaafto udhigay ninkii ahaa Tchouameni. Markaas buu inta soo orday soo kiciyo, wuxuu yihi: "Waryaahe, hadda ka adkaanayna Madrid baa tahay, adhuwa maaragta anagu aan ku tabaynay, kaalayo haiga dhaawacmay." Sii share garaysa cabdidan la wadaaga. Salaam.